Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay dib u celiyeen heshiis iskaashi amni oo dhaqangalkiisu toddobaadyo ka hor laga bilaabay Soomaaliya, ayna wada galeen dowladda federaalka iyo dowladda Imaaraadka Carabta, kaasoo ka kooban 13 qodob oo waaweyn, ayna ka sii dhalanayaan 48 farqadood oo dhammaantood ay qeexayaan nuxurka iyo nooca heshiiska, taasoo la saxiixay 4-tii bishii Sanaayo ee sannadkan. Gaylan Media waxay heshay nuqul ka mid a heshiiska la saxay oo ay ka muuqdaan dhammaan qodobada uu ka kooban yahay. Sida ka muuqata heshiiska, Soomaaliya waxaa la geliyey maxmiyad ama gobol uu maamulo Imaaraadka Carabta. Marka la tafsiiro qodobada heshiiska Abu Dhabi, waxaa loo oggolaaday wax kasta oo ay uga baahan tahay ciidda Soomaalida, iyadoo ay ku jiraan qodobo halis xoog leh u horseedaya deganaanshaha gobolka Geeska Afrika oo dhan. Noociisa ayaana horay Imaaraadka Carabta ula galeen dhinacyada Liibiya iyo Yeman ee ay taageeraan, goobahaasoo ay ka dhigeen dalal aan deganaansho haysan, colaadana ay ka furan yihiin. Warqadaha heshiiska aan helnay oo ah nuqulka turjuman ee laga hor akhriyey golaha wasiirada federaalka Soomaaliya, waxaa lagu caddeeyey in heshiiskan ay dalbatay geliddiisa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana gudaha heshiiska labada dhinac loogu kala yeerayaa dhinaca koowaad oo loola jeedo Soomaaliya iyo dhinaca labaad oo loogu yeerayo Imaaraadka, waxaana lagu qoray gogoldhigga iyo qodobka koowaad ee heshiiska. Ujeeddada heshiiskan ayaa aha iskaashi quseeya arrimaha ciidanka, amniga iyo la dagaalanka argagixisada oo dhex maraya laba dhinac, saldhigna ay u tahay danta wadaagga iyo ka wada qayb qaadashada la dagaalanka canaasiirta, ururada iyo khataraha argagixiso ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya gudaheeda, taasoo ku salaysan codsiga ay soo gudbisay xukuumadda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya si waafaqsan dastuurka Soomaaliya ee kumeelgaarka. Qodobkaas labaad ee heshiiska waxaa lagu caddeeyey sida looga dhuumanayo xeerarka caalamiga oo uusan heshiiskan marnaba ula falgeli karin, sidaasoo kalena awood dheeraada ayaa la siiyey Imaaraadka Carabta. Qodobka saddexaad ee heshiiska ayaa ku waajibinaya Soomaaliya inaysan dood ka keeni karin joogitaanka xubnaha dhinaca labaad oo loola jeedo saraakiisha iyo ciidamada dowladda Imaaraadka Carabta ee tegaya Soomaaliya. Laba, inay fasax yihiin in dhammaan agabka iyo saanadda ciidan, hubka iyo rasaasta dhinaca labaad oo looga dan leeyahay oo adeegsiga quseeya arrimaha ciidanka amniga iyo la dagaalanka argixisada lana keeni karo Soomaaliya. Imaaraadka Carabta waxaa loo oggol yahay inuu qayb ka qaato ama yeesho doorka baarisku samaynta xubnaha, canaasiirta iyo cid walba oo maalgelisa ama gacan siisa ama dhiirigelisa ama ka soo horjeeda danaha labada dhinac ee lasoo qabtay, xog ururinta kiisaska gacanta lagu soo dhigo, iyadoo ay door ka yeelanayaan xubnaha Imaaraadka, dibna warbixin ay ugu celinayaan hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Afar, inay Soomaaliya fasaxday in gudaha dalkeeda laga dhiso xarumo tababar iyo xeryo ciidan oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo lagu abuurayo ciidamo ka amar qaadanaya dowladda Imaaraadka, ayna iyadu leedahay mas-uuliyaddooda. Shan, dowladda Soomaaliya waa inay la shaqayn iyo wadatashi la yeelato dhinaca Imaaraadka si loo baadigoobo goobaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya canaasiirta, ururada iyo khataraha argagixiso ee ku sugan dhulka Soomaaliyeed, iyadoo fulinta iyo qabashada hawshan ay leedahay Imaaraadka Carabta. Lix, dhinaca labaad ee heshiiska oo loola jeedo Imaaraadka waxa ay dhammaan Soomaaliya ka samayn karaan howlgallo ciidan oo ku wajahan la dagaalanka argagixisada, iyagoo iskaashi la samaynaya dhinaca dowladda federaalka. Toddobo, hay-adaha amniga ee dhinaca dowladda federaalka howl kasta oo ay ku qaadayaan kooxaha argagixiso, canaasiirta iyo cid kasta oo danaha labada dhinac diidan waxay ku wargelinayaan dhinaca labaad ee heshiiska oo ah dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobka afraad ee heshiiska Imaaraadku waxa uu ku waajibinayaa: kow, Imaaraadku waxa ay qaadi karaan howlgallo ciidan iyo kuwo amni oo ay ka samayn karaan dhulka, badda iyo cirka Jamhuuriyadda Soomaaliya xilli kastoo ay doonaan, iyagoo dhammaadka natiijada ka soo baxdana ku wargelin karaa haddii loo baahdo dhinaca koowaad ee heshiiska. Sidaasoo kale Imaaraadku waxa uu dhinaca dowladda federaalka ka caawinayaa yaraynta ama hoosu dhigidda ilaha maalgelinta argagixisada. Laba, Imaaraadku wuxuu la baxayaa qarashaad kasta oo uga baxa howlaha ay ka hayaan Soomaaliya, gaar ahaana saadka, tababarka iyo dhaqaalaha la siinayo askarta la abuurayo iyo howlgalladooda ka dhacaya gudaha dhulka dhinaca koowaad oo ah dhinaca Soomaaliya. Saddex, Soomaaliya waxay u oggolaanaysaa dhulkeeda inay ciidanka Imaaraadku ka qaadi karaan howlgal kasta oo ay ku sugayaan madax bannaanidooda ama uga hortegayaan khatar soo food saara ciidamadooda, taasoo ka dhigan in Imaaraadku gudaha Soomaaliya ay ka weerari karaan Dal kasta ama cid kasta oo ay isqabtaan ama u arkaan in danahooda ay ka soo horjeedaan. Qodobka shanaad ee heshiiska oo qeexaya hababka tababarrada la siinayo ciidamada uu qoranayo Imaaraadka Carabta iyo sida loola falgelayo waxa uu ka kooban yahay lix farqo. 1, Imaaraadku waxay awood u leeyihiin inay halkii ay doonaan oo dunida ka mida ku soo tababartaan ciidamada ay ka qoranayaan dhulka Soomaaliya. 2, xulashada dadka la tababarayo inay noqdaan kuwo ku yimaada doonista dhinaca Imaaraadka Carabta, dowladda federaalkana ay talo ku yeelato. 3, dowladda Soomaaliya waxay qabanaysaa xayeysiinta ama wacyigelinta in dhallinyarada loo qoro ciidamada, iyadoo la marayo hab ay labada dhinacba ku wada qanacsan yihiin. 4, Soomaaliya waxay u oggolaanaysaa Imaaraadka Carabta inay isagu la yimaado waxyaabaha tababarka la xidhiidha, iyadoo la fiirinayo khibradda iyo tababarkiisa. 5, Soomaaliya waxay fududaynaysaa oo sahlaysaa wax kasta oo u baahan yahay dhinaca Imaaraadka Carabta. 6, dowladda Soomaaliya waxaa saaran, iyadoo kaashanaysa dhinaca Imaaraadka, inuu keeno islamarkaana gaar yeelo waxyaabaha Imaaraadka u baahda ee ah meelaha, goobaha iyo kaabayaasha tababarka, iyo inuu ku wareejiyo dhinaca Imaaraadka maamulka iyo adeegsigeedaba. Qodobka lixaad ee heshiiska ayaa qeexaya habka soo gelinta ciidamo shisheeye, hubka, rasaasta iyo agabka ciidan ee uu la imaanaya Imaaraadka Carabta. 1, dowladda Soomaaliya waxaa saaran qaadista tallaabooyin ku habboon si loo soo geliyo agabka, aaladaha ciidan, hubka iyo rasaasta iyo xubnaha ciidan ee ka socda dhinaca Imaaraadka. Tani ayaa ah in Soomaaliya iyadu ay sheeganayso inay dhankeeda si sharciga ugu socdaan dhammaan hubka tegaya oo ay wargeliso cid kasta. 2, Imaaraadku waxa ay diyaarinayaan agabka, aaladaha ciidan, hubka iyo xubnihiisa hubaysan ee tegaya Soomaaliya. 3, Imaaraadku waxa uu xaq iyo awood u leeyahay in xilligii uu doono la baxo agabka, aaladaha ciidan, hubka iyo xubnihiisa ku sugan Soomaaliya, iyadoo aysan ka dhalanayn wax mas'uuliyad iyo soo raacasho sharciyeed ama maamul ah, kadibna wargelin la siiyo dowladda federaalka. 4, dowladda Soomaaliya awood uma leh umana furna inay agabyada ciidan, hubeed iyo rasaasta u adeegsato wax ka baxsan heshiiskan, sidaas oo kalena uma bannaana inuu ka iibiyo dhinac saddexaad ama u hubeeyaba. Qodobka toddobaad, marin xuduudeedyada. 1, Imaaraadku waxay xaq u leeyihiin adeegsiga marinada biriga, dekedaha badda, garoommada cirka ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobka siddeedaad ee heshiisku waxa uu oggolaanayaa dhismaha guddi shirka lagu yahay oo ka imaanaya labada dal, guddiguna waxay awood u sii leeyihiin dhismaha guddi hoosaadyo kale. Qodobka sagaalaad wuxuu qeexayaa hoggaaminta iyo xakamaynta dhinacyada. 1, dowladda Soomaaliya kuma waajibin karto kumana khasbi karto ciidanka ay maamulaan ama xubnaha dhinaca Imaaraadka howlgal ciidan ama shaqo kale oo ka baxsan xayndaabka heshiiskan. 2, dhammaan ciidamada iyo xubnaha ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta ee Soomaalida ah, qaabdhismoodkooda, hoggaaminkiisa, xakamayntiisa iyo qaybaha ciidamaduba waxa ay hoos joogayaan oo maamulaya Imaaraadka Carabta. Dowladda Soomaaliya waxay u wakiilanaysaa Imaaraadka Carabta inay u adeegsan karto ciidamada ay tababarto fulinta howlgallada la dagaalanka argagixisada. 4, ciidamada ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Soomaaliya cid saddexaad ma siin karto umana hibeyn karto. 5, dowladda Soomaaliya wax xanibaad ama dabrid ah kuma samayn karto xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee xubnaha dhinaca Imaaraadka Carabta iyo kuwa ay tababareenba. Qodobka 10aad, garsoorka iyo anshaxa. 1, Imaaraadku waxa ay dhowrayaan anshaxa iyo xeerarhka dhinaca Soomaaliya inta heshiiska lagu guda jiro. 2, Imaaraadku waxay xaq u leeyihiin inay awoodahooda garsoor ka fuliyaan gudaha Soomaaliya, laguna fuliyo xubnahooda. 3, waxaa la siinayaa dhammaan ashkhaasta ku shaqaynaysa heshiiskan hoostiisa dammaanad iyo xasaanad ka difaacaysa mas'uuliyad dawli ah, mid qaanuuneed iyo mid maamul dhulka dhinaca Jamhuuriyadda Soomaaliya dhexdiisa inta lagu guda jiro fulinta heshiiskan, xilliga la joogo iyo mustaqbalkaba. 4, ma furna in lagu fuliyo shakhsiyaadka ku shaqaynaya si waafaqsan heshiiskan tallaabo qaran ama mid caalamiya tay ahaataba, ama in lagu soo oogo dacwad ama lagu fuliyo xukun soo baxay oo liddi ku ah dalka dhinaca Imaaraadka Carabta dhexdiisa inta la fulinayo heshiiskan. 5, dowladda Soomaaliya waxaa saaran inuu ka cafiso dhinaca Imaaraadka nooc walba oo canshuur, curaar iyo waajibaad qaanuun iyo maamul oo quseeya xukuumadda federaalka Soomaaliya ama cid kale, taasoo ay ka dhalanaysa dhaqdhaqaaqa joogista iyo adeegsiga agabka hubka, diyaaradaha, gaadiidka, xubnaha iyo wax walba oo dhinaca Imaaraadka u baahan yihiin. 6, Imaaraadka Carabtu ma qaadanayaan wax mas'uuliyada ama u raacasho ama dhibaato ama magdhow ah ama eedayn qaanuun ama maamul ah Oo ka dhasha inta la fulinayo heshiiskan, xilliga la joogo iyo mustaqbalkaba. Qodobka 11aad ee heshiiska waxa uu ka hadlayaa sirnimada qarsoodiga heshiiska. 1, Soomaaliya iyo Imaaraadka uma furna, sabab ay ahaato iyo qaab ay ahaataba, daahkarogidda, faafinta, bixinta, caddaynta, dusinta, dhiibista wax xog ama war ah ama sawirro ama tusmooyin, qaabayn ama qariirado, baro ama wax kale oo ka mid ah howlaha labada dhinac ku heshiiyeen ama goobaha ciidan ama rayid ee ka socdaan howluhu, iyadoo aan ogolaansho qoraala laga haysan labada dhinac. 2, dhammaan xogaha sirta ee laysdhaafsado ama ka dhex dhalata dhinacyada inta lagu guda jiro fulinta heshiiskan lama caddayn karo loomana daahrogi karo dhinac saddexaad oo ay ku jirto dowlad saddexaad, iyadoo aysan labada dhinacba isla waafaqin. 3, dhammaanshaha ama baabi'inta heshiiskan sabab ay ku timaadaba kama cafinaysa labada dhinac waajibaadka ka saaran ilaalinta sirnimada xogaha la reebay. Qodobka 12aad ee heshiiska, xalinta khilaafaadyada. Khilaaf kasta oo ka dhasha fasiridda ama fulinta heshiiskan waxaa loo xallinayaa si hoose, iyada oo loo marayo wadatashi iyo wadaxaajood labada dhinac ay yeeshaan, iyaga oo adeegsanaya kanaaladooda diblomaasiyadda. Qodobka 13aad ee heshiiska labada dhinac waxa uu ka kooban yahay siddeed farqo, kuwaas oo sheegaya in labada dal ay sii geli karaan heshiisyo dheeraada oo la xidhiidha waxyaabo kale oo aan waxba u dhimi karin heshiiskan, kuwaas oo heshiisyo loogu yeeray habmaamuus. Heshiiskanna waxa uu dhaqan gelayaa maalinka la saxeexa sida lagu qeexay, waana la saxeexay bilowgii sannadkan. Ka bixidda heshiiska ayaa sidoo kale isla qodobkan looga hadlay, waxaana lagu yidhi: heshiiskan wuxuu sii ahaanayaa dhaqangal inta uusan ka bixin dhinac ka mida labada dhinac, isaga oo dhinaca kala siinaya wargelin qoraal ah oo uu soo marinayo kanaalada diblomaasiyadda 6 bil ka hor taariikhda uu heshiiska ka baxayo. Xaaladda looga baxayo heshiiskan qodobadeedu waxay sii ahaanayaan dhaqangal inta laga dhammaynayo howlaha socda ama laga oofinayo mas-uuliyadaha, waajibaadka, barnaamijyada shaqo, heshiisyada iyo howlaha kale ee ay socoto fulinta, haddii aan labada dhinac aysan ku heshiin qoraalkan wax ka duwan. Ka bixitaanka heshiisku ma saamaynayo dhammaanshaha ama dhammaynta burinta heshiiskan xukunnada ku cad qodobada 10aad iyo 11aad, waxayna sii ahaanayaan dhaqangal labada dhinac u dhexeeya. Labada dhinacna waxaa saarnaanaya axkaamtooda marka la dhammeeyo heshiiska kadib. Waxaana labadaas qodob ee 10aad iyo 11aad ay ahaayeen kuwo kala qeexaya sirnimada heshiiska iyo sidoo kale awoodaha garsoorka iyo anshaxa, waana qodobo ad adag oo la xidhiidha xaaladda heshiiskan. Warbixinno gaar ah ayaan uga hadli doonnaa sida heshiiskan uga dhaqan galay Soomaaliya xilli hore, kuwaas oo aannu baahin doonno toddobaadyada nagu soo wajahan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.